Ahayde saaka abaaro 9-kii ayaa waxaa dhacday, annagoo shaqada muxuu ahayde xafiiska joogna ayaa waxaa noo yimi laba oday oo muxuu ahayde dana naga lahaa, oo kuwaasoo muxuu ahayde dhaawac hore iyo ciidamada ay ka gaareen. Marka staafkaygii iyo darawalkii baan waxaan ku yidhi nimankan qaada waxaa geysaan Rawda si marka muxuu ahayde waxa ay tabanayaan loogu xaqooda loo siiyo oo loogu soo qiimeeyo. Dabadeedna waan raacay, meel dhexe baan kaga degay oo gobolka albaabkiisa waa muxuu ahayde waan ka baxay oo waan raacay, meel dhexe ayaan kaga degay. Nimankaas sii qaada baan ku yidhi. Marka hore waxay ahayd ujeedadu inaan raaco oo aan masjid Rawda la tago iyo culimada. Waxa weeye qadartaas ka qorayd, halkaa dhexe ayaan kaga degay. Dabadeedna 2 second miya 3 second kabacdi waxaan arkay muxuu ahayde qaraxa. Markaan eegana waxa weeye gaarigii iyo staafkaygii iyo labadii oday inay muxuu ahayde qaraxu ku dhacay baan dareemay. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad goobtii baanu tagnay, muxuu ahayde dhalinyaradii staafka ahayd oo ciidanka ahayd oo muxuu ahayde wada dhaawac oo gaarigii muxuu ahayd dushiisa saaran. Intii shirku ku jirtay gudaha ku jirtay gaariga oo dareewalku ka mid iyo labada oday waxba ma gaarin. Afar qof baa muxuu ahayde qaraxaasu haleelay. Nin wuu dhintay oo iminka muxuu ahayde lagu xusaaran yahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninna muxuu ahayde hadda qalliin buu ku jiraa. Labada kale way fiican yihiin, muxuu ahay aad bay u fiican yihiin iyaga, firiro iyo waxaasaa galay. Sidaasay u dhacday. Qaraxuna wuxuu ahaa qarax guri muxuu ahayde la dumiyey, dhagixii la hoosgeliyey buu ahaa. Intaasuu dhibay muxuu ahayday unbaa dhacday oo aniga iyo staafkaygii iyo gaarigiiba soo gaadhay.
Marka adigu gaariga markaa ka degaysid, ma waxbaad dareentay mise iskaa iyo hawl kale unbaa u degtay?
Maya, waxaan u degay oo aan gaariga uga haray inaan Chamber of Commerciga aan intay geynayan Chamber of Commerciga aan galo. Chamber of Commercigiina maan gaarin, gobolkiina kama wada dhammaan. Chamber of Commerciga iyo gobolkuna de way isku dhegan yihiin, waa awalba u lugeyn jira, waa isaga lugeyn lahaa.
Marka waxba uma dhexaynba markaa gaariga ka degtay iyo marka qaraxu dhacay?
Wax badani uma dhexayn.
Haye, marka arrintan maxay kula tahay? Ma qarax sidiisa meesha loo geliyeyba mise mid adiga in lagugu dilo loogu talagalay buu ahaa bay kula tahay? Maxay aada u qaadatay?
Wallahi dee waxaan u qaatay muxuu ahayday kolley cid kastoo mas-uula ama wasiir ha ahaado ama guddoomiye gobol, cid kastoo ay u arkaan inuu amni ka shaqeynayo ama staff wato, waxaan qabaa inay muxuu ahayday hadday jaanis u helaan ay haleeli karaan. Aniguna dee waan ka yara duwannahay oo de cidda muxuu ahayday amniga ka shaqeysa kow baan ka ahay, aniga iyo ciidamada muxuu ahayday gobolka ku sugan. Marka ma biciidsanayo naftayda iyo gaadiid iyo muxuu ahayday staafkayga. Mar walba muxuu ahayday dee inay qarax noo dhigayaan waxaan biciidsan karo maaha, waxaan aada ula yaabi karona maaha, oo muxuu ahayday waxyaalihii aan ummadda ka ilaalinaynay qofka ilaalinaya waa khasab, waan la dagaalan, way nala dagaalamayaan. Marka waxaan qabaa muxuu ahayday inuu ahaa qarax aniga muxuu ahayday iyo staafkayga naloo ku talagalay.
Marka adigii guddoomiyaha gobolka ahaa oo gobolka madaxweynihiisii ahaa, haddii dadka amnixumada wadaa ay gaareen heer ilaa ay isku dayayaan inay idinka idin dilaan, shacabkii iyo dadweynihii idinka amniga idinka sugayey, arrintaasi sidee noqonaysaa?
Waxa weeye nimankan waxay la dagaalamayaan cid kastoo iyaga la dagaalanta. Markaan leeyahay Tolmonow, annagii bay nala dagaalamayaan ama bartilmaameed u ahna, amni xumo ka jirta magaalada Boosaaso oo aan dareensanahay ma jirto. Waxa weeye qaraxyadan waa iskala naflacaari weeye, muxuu ahayday madax jabis ma jiro, muxuu ahayday wadar ay wax u laayaan ma jiro. Marka waa turunturo yar weeye muxuu ahayday qaraxyada inay waxa weeye waa godadka ugu dambeeyey, iyagana waa laga saari doonaa.
Laakiin guddoomiye, dilal waa jiraan oo waa dhacaan oo ciidan baa la laayaa oo qaraxyaa la sameeyaa, oo waxaa ogeyn dhowaan in nin suldaan ah ay masjid dhexdii ku dileen oo aan weli cid loo qaban. Arrimahaas miyaa la dhayalsan karaa?
Yaa ku yidhi weli cid looma qaban?
Dabcan dee cid maxkamad la soo taagay oo si
Maxkamad ma cid maxkamad maaha Tolman, sidii bahalkii hay wareysane Cidaanu hayniyo baalkii maxkamadaha iyo muxuu ahayde warbaahinta ka suga.
Hadde maxaa u keeni weydeen?
Maqal horta. Kiis dil ah oo ka dhacay magaalada waxa weeye 90% waa la hayaa. Maxkamadda ciidamadaa timi, miidiyahaasaanu keenaynaa. Adiga wariyahana annaga telefon ha nagu waraysane, kaalay maxkamadda marka muxuu ahayde la qaadayo dhegeyso oo u dub waxa ay ku hadlaan iyo qareemadiisa iyo xogtu halka ay taallo.
Waayahay.
90% waa haynaa, muxuu ahayde maxkamadiina way joogtaa, maxkamadaanu muxuu ahayde aanu hor keenaynaa. Miidiyahana waxaan rabnaa inay ka qayb galaan oo dhegeystaan maxkamadda, dadweynahan usoo baahiyaan.
Waayahay, arrin dhowaan mar aad hadlaysay waxaad tidhi, waxaad ka hadlaysay magaalada Boosaaso iyo marxaladaha ku gadaaman, ama amni ha noqoto ama nolosha dadweynaha ha noqoto. Hadal waxaad adeegsatay ah "Boosaaso yaa iska leh". Arrintaas maxaad ula jeeday?
Arrintaa ma hadda laga hadli maayo.
Waayahay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa oo dhanka amniga ah?
Waxaa lagu soo gabagabay dadweynuhu inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada iyo cid kastoo amniga ka shaqeynaysa inay gacan siiyaan. Waxaani cid gaara oo ay target ku tahay ma jirto. Gaariga muxuu ahayde iminka la qarxiyey odayaal baa saaraa nabadoonna ah. Muxuu ahayde cid ay u aabayeelayaanna ma jirto. Markaa dadweynaha reer Boosaaso waxaan ka codsanayaa inay amniga gacan nagala siiyaan oo nagala shaqeeyaan.
Aad baa umahadsantaha, guddoomiye.
Haya.